Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo gaaraya 57 xildhibaan ayaa mooshin kalsoonida ay kala laabanayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare u gudbiyey guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana mooshinkaasi aqbalay guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ee mooshinka gudbiyey oo la hadlay warbaahinta ayaa yiri:
Markii aan aragnay qodobka 29aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle farqadiisa koowaad, markii aan aragnay qodobka 34aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle farqadiisa koowaad xarafkiisa D ama da, markii aan aragnay qodobka 39aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle xarafkiisa A iyo B, markii aan aragnay qodobka 43aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle farqooyinkiisa oo dhan, markii aan aragnay qodobka 51aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle farqadiisa saddexaad, markii aan aragnay qodobka 52aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle xarafkiisa D, markii aan aragnay qodobka 53aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle farqadiisa labaad. Markii aan aragnay qodobka 61aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle farqadiisa toddobaad. Haddaba annagoo ah baarlamaanka Hirshabelle, gudanayna waajibaadkeenii dastuuriga ahaa naloo idmaday, kaasoo ah ilaalinta sareynta sharciga, sida kor ku xusan, in aan madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu jebiyey qodobada kor ku xusan, kuwaasoo isugu jira khiyaano qaran, ku takrifal awoodeed, xilgudasho la'aan iyo musuqmaasuq ku aadan hanti qaran. Waxaan mudana guddoomiye, guddoonka sharafta leh, waxaan idiin soo gudbinaynaa mooshin ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ku fashilmay hogaaminta iyo horumarinta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Xildhibaanada Hirshabelle waa 99 xildhibaan, 54 xildhibaan ayaa mooshin keentay. Waadna u jeedaan aqlabiyadda meesha ay jirto. Wax walwal ah ma lahan, wax walwala ma lahan. Maxamed Cabdiwaare hadduu isdifaaci karo, wuxuu haystaa 10 maalmood, ha imaado, ha isdifaaco. Haddii uusan isdifaaci karinne, aniga waxaan soo jeedin lahaa inuu iscasilo, uusan waxba qarash iyo buuq iyo rafaad uusan gelin, maadaama laga keenay 54 xildhibaan ee mooshinka keentay. Anigana waxaan ka mid ah xildhibaanada khaasatan ka soo jeeda gobolka Hiiraan una damqanayo. Waxaan leeyahay gobolka Hiiraan xildhibaanada, maaragtay, xildhibaanada ka soo jeeda, khaasatan aniga Maxamed Cabdiwaare isku beel ayaan nahay. Waxaana u soo jeedinayaa inay, maaragtay, sida aan sharafta leh xildhibaanada Hirshabelle kalsoonida ugala laabanayaan, in gobolka Hiiraan biri laga dareemo mooshinkaas la geeyey. Waa mahadsantihiin.
Ballanqaadyihii doorashada waad haysiin. Markay ogaadeen marka ballanqaadkii madaxweynaha uu ballanqaaday inuu, ma aragtay, horumarkaas muddo 6 bilood gudahood waajibaadkiisa uu ku gudan doono, haddii uu ku gudan waayena uu ku soo celin doono ammaanada baarlamaankii doortay. Markii ay 6 biloodii sanad maanta uu dhaafay, haba yaraatee wax uu ka qabtina oo horumar aysan jirin. Mar labaad marka haddii uu ka dhaga adeeyo, xildhibaanada go'aan waxay qaateen inay ammaanadoodii kala laabtaan. Mooshin ayayna ka geeyeen oo 6dii Meey ku dhow, guddoonka ayayna gacanta ka saareen, wuuna saxiixay, idinkana waa arkayseen. Waxaana ka rajaynaynaa insha Allah inuusan isdhibin madaxweynaha. Shalay nimo badanaa la tartamaya, si sharaf badan ayaa lagu doortay. Maantana baarlamaankii sharafta ku doortay ayaa kalsoonidii kala noqday. Inuusan dhibin, istiqaaladana uu soo gudbiyo.
Waxaa ognahay Hiiraan, gobolka Hiiraan inta uu joogo wuxuu magacaabayaan 11 bilood. 11-ka bilood waxay maraysaa afar guddoomiye in la bedelo. Waxay maraysaa in gobolka Hiiraan laysku dhex mari waayo, ay noqoto maleesiya beeleed ay qabsadaan. Waxaa dhacday in Hirshabeelle, Jowhar caasimadii iyo Xamar laysku mari waayey oo Shabaab oo asaga uu soo dejiyey. Waxaa caddayn u haynaa in xaquuqdii baarlamaanka iyo ummadda Hirshabeelle oo afka u dhigtay. Waxaan ognahay 3,500,000 oo dollar inay dowladda federaalka keentay Hirshabeelle loogu deeqa dadka masaakiinta waagii webiga soo fatahay, wixii oo dhan afku ku shubtay.
Marka madaxweynaha waan ogsoonnahay wuxuu isku difaacay inuusan haysanin. Xisaabaad badanaa ku maqan, ama dowladda federaalka ka timaado, amba hay-adaha caalamka ka timaado, amba Hirshabeelle dhexdeeda ha ka timaado, wax badanaa ku maqan. Waxaan dhammaan bulshada Hirshabeelle ugu baaqayaa inaan loo qaadan xildhibaanada inay wax duminayaan, inaan loo qaadan inay stateka baabi'inayaan. Waxaan aan annaga usha keliya oon annaga wax ku toosi karno waa mooshinkaas.
Waxaan kaloo baaq u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama eedayn ay ka taallo madaxweynaha. Madaxweynaha ma soo saari karo wax dikireeto ah ama wax magacaabis ah.
Ilaa iyo eedayntan lagu qaado, haddii uu isku dayo inuu ku dhawaaqo golo wasiiro ama uu isku dayo inuu dikareetooyin soo saaro, waa sharci darro sida uu qabo dastuurkeena dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan rabnaa inuu shaqada sii daadihiyo, wixii aan maaragtay ugala maarmaynin oo uu kala tashto guddoomiyaha baarlamaanka. Saacaddan laga bilaabo Maxamed Cabdi Waare waa wuxuu sugayaa eedeyna ka taalo, in eedayntaas lagu qaado ayuu sugayaa. Wax dikareeta uu soo saari karana ma jiro.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.